Dagaal qaraar oo u dhexeeya ciidamada Somaliland iyo kuwa SSC Khaatumo ayaa saaka mar kale dib uga qarxay magaalada Ceerigaabo ee gobolka Sanaag. Dagaalkan oo maanta gala maalintii labaad oo xiriir ah ayay dhinacyadu saaka mar kale dib isugu laabteen, iyadoo shalay uu dagaal qaraar sidoo kale magaaladaas ku dhex maray ciidamada Somaliland iyo kuwa SSC Khaatumo. Dadka deegaanku waxay ku warramayaan in dhinacyadu ay isu weydaarsanayaan ama isu adeegsanayaan hubka nuucyadiisa kala duwan, iyadoo xitaa mararka qaar madaafiic la maqlayo. Dhinaca kale, dadka deegaanku waxay bilaabeen barakac ay samaynayaan, maadaama ay ka cabsi qabaan in xaaladdu kasii darto, islamarkaana ay dhibaatooyin waa xoog leh arrintan ama dagaalkan uu kasoo gaaro. Dagaalkii shalay ayaa inta la xaqiijiyey waxaa ku dhintay dad kor u dhaafaya ilaa iyo 15 qof, kuwaas oo isugu jira dhinacyadii dagaalamay ee ciidamada Somaliland iyo kuwa SSC Khaatumo, iyo sidoo kale dad shacab ah oo magaalada ku sugnaa. Dagaalka ayaa hadda kasii daraya, iyadoo dhinacyaduna dhinaca kale helayaan gurmadyo iyo sidoo kale kaalmo xoog leh oo waa uga kala imaanaya dhinacyada. Ciidamada Khaatumo ayaa gudaha u galay xaafadaha magaalada Ceerigaabo oo hore aysan ugu sugnayn, iyadoo sidoo kalena ciidamada Somaliland ay saacadihii lasoo dhaafay ciidamo ama maamulka Somaliland ciidamo tirabeela uu kusoo daabula magaalada. Arrintan ayaana sii xoojinaysa dagaalka u dhexeeya labada dhinac. Magaalada Ceerigaabo ee gobolka Sanaag dhowaanaha waxaa ka taagneyd xiisad iyo sidoo kale dibadbaxyo ay dhigayaan dadka deegaanka, kuwaas oo ka cabanaya islamarkaana kasoo horjeeda dilalka ka dhacaya magaalada. Khaatumo ayaa ku eedeysay Somaliland in ay ka dambeeyaan dilalkaas qorshaysan ee ka dhacaya magaalada. Arrintan ayaana dhalisay xiisadda ugu weyn ee halkaa ka taagan. Dhinaca kale ee dhinacyadu weli wax hadala kama soo saaray dagaalkan shalay iyo maanta ku dhex maraya magaalada Ceerigaabo ee gobolka Sanaag ciidamada Somaliland iyo kuwa SSC Khaatumo. Dagaalkan ka qarxay magaalada Ceerigaabo ee gobolka Sanaag wuxuu imaanayaa iyadoo isbeddel ka dhacay Somaliland, islamarkaana taladii maamulkaasi laga faramaroojiyey Muuse Biixi Cabdi, islamarkaana doorashadii ka dhacda deegaanadaas uu ku soo baxay Cabdiraxmaan Ciro. Cabdiraxmaan Ciro ayaa shalay soo dhisay golihiisa wasiirada, iyadoo ay kasoo muuqdeen xubno kasoo jeeda gobolkan Sanaag oo hadda dagaal uu ka socdo iyo sidoo kale ee SSC Khaatumo. Sanad ka hor ayay ahayd markii dagaalo qaraar oo u dhexeeyay ciidamada Somaliland iyo kuwa SSC Khaatumo ay ka dhaceen magaalada Laascanood ee xarunta gobolka Sool. Dagaaladaas ayaana looga adkaaday ciidamada Somaliland oo magaaladaas iyo aagga oo dhan gacanta ku hayay. Khaatumo ayaana ku dhawaaqda maamulka madax bannaan Somaliland tan iyo markii xilligaas ama tan iyo wixii markaasi ka dambeeyey. Lama oga dagaalkan halka uu ku dambeyn doono, laakiin waxaa muuqanaysa in dhibaato xoog leh ay wajahayaan dadka ku dhaqan magaalada Ceerigaabo oo hadda u nugul dhibaatada dagaaladan, maadaama iyagu ay yihiin kuwa ay wax ka burburayaan, dhibaatada ugu weynna ay gaarayso. Wixii kusoo kordha wararka la xiriira dagaalkan Ceerigaabo ka socda ee u dhexeeya ciidamada Somaliland iyo kuwa SSC Khaatumo ay waa si dagaal qaraar oo u dhexeeya ciidamada Somaliland iyo kuwa SSC Khaatumo ayaa saaka mar kale dib uga qarxay magaalada Ceerigaabo ee gobolka Sanaag. Dagaalkan oo maanta gala maalintii labaad oo xiriir ah ayay dhinacyadu saaka mar kale dib isugu laabteen, iyadoo shalay uu dagaal qaraar sidoo kale magaaladaas ku dhex maray ciidamada Somaliland iyo kuwa SSC Khaatumo. Dadka deegaanku waxay ku warramayaan in dhinacyadu ay isu weydaarsanayaan ama isu adeegsanayaan hubka nuucyadiisa kala duwan, iyadoo xitaa mararka qaar madaafiic la maqlayo. Dhinaca kale, dadka deegaanku waxay bilaabeen barakac ay samaynayaan, maadaama ay ka cabsi qabaan in xaaladdu kasii darto, islamarkaana ay dhibaatooyin waa xoog leh arrintan ama dagaalkan uu kasoo gaaro. Dagaalkii shalay ayaa inta la xaqiijiyey waxaa ku dhintay dad kor u dhaafaya ilaa iyo 15 qof, kuwaas oo isugu jira dhinacyadii dagaalamay ee ciidamada Somaliland iyo kuwa SSC Khaatumo, iyo sidoo kale dad shacab ah oo magaalada ku sugnaa. Dagaalka ayaa hadda kasii daraya, iyadoo dhinacyaduna dhinaca kale helayaan gurmadyo iyo sidoo kale kaalmo xoog leh oo waa uga kala imaanaya dhinacyada. Ciidamada Khaatumo ayaa gudaha u galay xaafadaha magaalada Ceerigaabo oo hore aysan ugu sugnayn, iyadoo sidoo kalena ciidamada Somaliland ay saacadihii lasoo dhaafay ciidamo ama maamulka Somaliland ciidamo tirabeela uu kusoo daabula magaalada. Arrintan ayaana sii xoojinaysa dagaalka u dhexeeya labada dhinac. Magaalada Ceerigaabo ee gobolka Sanaag dhowaanaha waxaa ka taagneyd xiisad iyo sidoo kale dibadbaxyo ay dhigayaan dadka deegaanka, kuwaas oo ka cabanaya islamarkaana kasoo horjeeda dilalka ka dhacaya magaalada. Khaatumo ayaa ku eedeysay Somaliland in ay ka dambeeyaan dilalkaas qorshaysan ee ka dhacaya magaalada. Arrintan ayaana dhalisay xiisadda ugu weyn ee halkaa ka taagan. Dhinaca kale ee dhinacyadu weli wax hadala kama soo saaray dagaalkan shalay iyo maanta ku dhex maraya magaalada Ceerigaabo ee gobolka Sanaag ciidamada Somaliland iyo kuwa SSC Khaatumo.
Dagaalkan ka qarxay magaalada Ceerigaabo ee gobolka Sanaag wuxuu imaanayaa iyadoo isbeddel ka dhacay Somaliland, islamarkaana taladii maamulkaasi laga faramaroojiyey Muuse Biixi Cabdi, islamarkaana doorashadii ka dhacda deegaanadaas uu ku soo baxay Cabdiraxmaan Ciro. Cabdiraxmaan Ciro ayaa shalay soo dhisay golihiisa wasiirada, iyadoo ay kasoo muuqdeen xubno ka soo jeeda gobolkan Sanaag oo hadda dagaal uu ka socdo, iyo sidoo kale SSC Khaatumo. Sanad ka hor ayay ahayd markii dagaalo qaraar oo u dhexeeyay ciidamada Somaliland iyo kuwa SSC Khaatumo ay ka dhaceen magaalada Laascanood ee xarunta gobolka Sool. Dagaaladaas ayaana looga adkaaday ciidamada Somaliland oo magaaladaas iyo aagga oo dhan gacanta ku hayay. Khaatumo ayaana ku dhawaaqda maamulka madax bannaan Somaliland tan iyo markii xilligaas ama tan iyo wixii markaasi ka dambeeyey. Lama oga dagaalkan halka uu ku dambeyn doono, laakiin waxaa muuqanaysa in dhibaato xoogle ay wajahayaan dadka ku dhaqan magaalada Ceerigaabo oo hadda u nugul dhibaatada dagaaladan, maadaama iyagu ay yihiin kuwa ay wax ka burburayaan, dhibaatada ugu weyna ay gaarayso. Wixii kusoo kordha wararka la xiriira dagaalkan Ceerigaabo ka socda ee u dhexeeya ciidamada Somaliland iyo kuwa SSC Khaatumo ay waa si dagaal qaraar oo u dhexeeya ciidamada Somaliland iyo kuwa SSC Khaatumo ayaa saaka mar kale dib uga qarxay magaalada Ceerigaabo ee gobolka Sanaag. Dagaalkan oo maanta gala maalintii labaad oo xiriir ah ayay dhinacyadu saaka mar kale dib isugu laabteen, iyadoo shalay uu dagaal qaraar sidoo kale magaaladaas ku dhex maray ciidamada Somaliland iyo kuwa SSC Khaatumo. Dadka deegaanku waxay ku warramayaan in dhinacyadu ay isu weydaarsanayaan ama isu adeegsanayaan hubka nuucyadiisa kala duwan, iyadoo xitaa mararka qaar madaafiic la maqlayo. Dhinaca kale, dadka deegaanku waxay bilaabeen barakac ay samaynayaan, maadaama ay ka cabsi qabaan in xaaladdu kasii darto, islamarkaana ay dhibaatooyin waa xoog leh arrintan ama dagaalkan uu kasoo gaaro. Dagaalkii shalay ayaa inta la xaqiijiyey waxaa ku dhintay dad kor u dhaafaya ilaa iyo 15 qof, kuwaas oo isugu jira dhinacyadii dagaalamay ee ciidamada Somaliland iyo kuwa SSC Khaatumo, iyo sidoo kale dad shacab ah oo magaalada ku sugnaa. Dagaalka ayaa hadda kasii daraya, iyadoo dhinacyaduna dhinaca kale helayaan gurmadyo iyo sidoo kale kaalmo xoog leh oo waa uga kala imaanaya dhinacyada. Ciidamada Khaatumo ayaa gudaha u galay xaafadaha magaalada Ceerigaabo oo hore aysan ugu sugnayn, iyadoo sidoo kalena ciidamada Somaliland ay saacadihii lasoo dhaafay ciidamo ama maamulka Somaliland ciidamo tirabeela uu kusoo daabula magaalada. Arrintan ayaana sii xoojinaysa dagaalka u dhexeeya labada dhinac. Magaalada Ceerigaabo ee gobolka Sanaag dhowaanaha waxaa ka taagneyd xiisad iyo sidoo kale dibadbaxyo ay dhigayaan dadka deegaanka, kuwaas oo ka cabanaya islamarkaana kasoo horjeeda dilalka ka dhacaya magaalada. Khaatumo ayaa ku eedeysay Somaliland in ay ka dambeeyaan dilalkaas qorshaysan ee ka dhacaya magaalada. Arrintan ayaana dhalisay xiisadda ugu weyn ee halkaa ka taagan. Dhinaca kale ee dhinacyadu weli wax hadala kama soo saaray dagaalkan shalay iyo maanta ku dhex maraya magaalada Ceerigaabo ee gobolka Sanaag ciidamada Somaliland iyo kuwa SSC Khaatumo. Dagaalkan ka qarxay magaalada Ceerigaabo ee gobolka Sanaag wuxuu imaanayaa iyadoo isbeddel ka dhacay Somaliland, islamarkaana taladii maamulkaasi laga faramaroojiyey Muuse Biixi Cabdi, islamarkaana doorashadii ka dhacda deegaanadaas uu kusoo baxay Cabdiraxmaan Ciro. Cabdiraxmaan Ciro ayaa shalay soo dhisay golihiisa wasiirada, iyadoo ay kasoo muuqdeen xubno kasoo jeeda gobolkan Sanaag oo hadda dagaal uu ka socdo, iyo sidoo kale SSC Khaatumo. Sanad ka hor ayay ahayd markii dagaalo qaraar oo u dhexeeyay ciidamada Somaliland iyo kuwa SSC Khaatumo ay ka dhaceen magaalada Laascanood ee xarunta gobolka Sool. Dagaaladaas ayaana looga adkaaday ciidamada Somaliland oo magaaladaas iyo aagga oo dhan gacanta ku hayay. Khaatumo ayaana ku dhawaaqda maamulka madax bannaan Somaliland tan iyo markii xilligaas ama tan iyo wixii markaasi ka dambeeyey. Lama oga dagaalkan halka uu ku dambeyn doono, laakiin waxaa muuqanaysa in dhibaato xoogle ay wajahayaan dadka ku dhaqan magaalada Ceerigaabo oo hadda u nugul dhibaatada dagaaladan, maadaama iyagu ay yihiin kuwa ay wax ka burburayaan, dhibaatada ugu weyna ay gaarayso. Wixii kusoo kordha wararka la xiriira dagaalkan Ceerigaabo ka socda ee u dhexeeya ciidamada Somaliland iyo kuwa SSC Khaatumo ay waa si.